Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka maanta oo aanu kusoo qaadanno qodobo xiise leh iyo weliba qodobo ku saabsan wararka maalinlaha. Waxaana si wada jir usoo diyaariya islamarkaana isla daadihiya anigu waa Maxamed Saciid Asaxaaf iyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, maxaa inoo haysaa?
Wariye Maxamed Saciid Asaxaaf, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale si gobonimada usoo dhaweynaynaa dadka faraha badan ee Ilays Media kusoo biiraya. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaa. Qofkii waktigiisa ku siiya, cimrigiisa qaar ka miduu ku siiya, abaalkiina lama gudi karo. Maxamed, qodobada aan noo hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo dhulgariir siyaasadeed uu ka taagan yahay. Dadkii abid ugu tirada badnaa ayaa ku dababaxaya Netanyahu, waxaana muuqata in Netanyahu cadaadiska uu gudaha ka wajahaya iyo dabaduba ay markaas kal iyo mooye dhexdiisa ay geliyeen.
Waayahay, aniguna dhankayga waxaan ku hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo isagu leh si aynu kaga hortagno dhulballaarsiga Israa'iiliyiinta, gardarrada Israa'iiliyiinta, waa in aynu sameynaa isbahaysi cusub. Isbahaysigaas oo uu leeyahay waxaa loo sameynaya wadamada Muslimiinta ah, oo uu markaa leeyahay waa waddada keliya ee lagaga hortagi karo Israa'iiliyiinta iyo dhulballaarsigooda. Marka Cabdixaafid, qodobkaas baanan inoo hayaa. Aynu ka hormarna dhankaaga iyo weliba qodobka la xiriira waxa ka soconaya gudaha Israa'iil.
Waa hagaag, Maxamed, mahadsanid mar kale. Daawadayaal, dabadbaxyadu in muddaaba way socdeen dagaalku intuu socday oo dhan, hase yeeshee wiigagii ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay soo tarayeen. 5-tii maalmood ee ugu dambeysayna wayba ka duwaneed xaaladdu. Dadka qabanqaabiyey dabadbaxan waxa ay sheegeen 500,000 inay isku soo baxeen. Waa half million weeyaan dad ah inay isku soo baxeen oo markaa doonaya in markaas dagaalka lasoo afjaro, xabadda la joojiyo, ceasefire la qaato, isla mar ahaantaasna maxaabiista la isweydaarsado. Halkudhegyadooda waxaa ka mid ah, waasay hadalka ayagu dhigeene, "Gacmaha ayaad dhiig ku leedahay, dib ha loogu soo celiyey dadka guryahoodii, dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, dealka miiska saaran ama qodobada haatan miiska saaran ee wadaxaajoodkana saxiix," ayay ku cadaadinayaan Netanyahu. Arrintaanu saamaynta ay leedahay waxaa ka mid ah in markaas dadka intaan leegay isku soo baxeen oo xukuumadda kasoo horjeeda, nus malyuun dad ah oo dabadbaxaya oo xukuumad kasoo horjeeda waayahan maanaan arkinin, oo isku qadiyad ah oo doonaya markaas in miiska qodobada saaran haatan la qaato. Netanyahu waxay uga dhigan tahay, ayaa la leeyahay, iyo xukuumaddiisa xagjirka ah waxay ugaga dhigan tahay fadeexad gudaha iyo dabaddaba. Caalamku isha ayay ku hayaan halkan iyo waxa ka dhacaya, waxayna arkayaan xukuumaddii ay reer galbeedku ay taageerayeen, gaar ahaan Maraykanku, in shacabkii ay ku dabadbaxayaan, ay leeyihiin waxaanu rabnaa inaad qaadataan dealka miiska saaran. Arrintan waxaa leeyahay Maraykanku uu dhaga nugul yahay xilli xisbiga talada haya ee Democratka haatan ay markaa doonayaan in ay arrintan soo afjaraan si ay ugu diga rogtaan markaas inay aadaan doorashada 5-ta bisha November la qorsheeyey. Dhinaca kalena waxaa muuqata wadamo fara badan haatan inay ku daalan yihiin dagaalkan, oo markaas taageeradoodii ay Israa'iil u hayeen markii dagaalku uu bilowday ee weerarka ururka Xamaas ay ku qaadeen haatan inay markaas aad iyo aad usii wiiqmayso oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii yaraanayso. Waxaa xusid mudan waxyaalaha ka dhashay dagaalkan oo aan la filaynin, wadamada Spain, Norway inay Falastiin dowlad xoro dowlad u aqoonsadeen, Ireland ay u aqoonsatay, oo waxyaalaha legacyga uu ka tegaya Netanyahu ah. Wadamo aan Israa'iil markii hore waxay aqoonsanayn ayaa aqoonsaday. Malta ayaa khadka kusoo jirta. Wadamo fara badanna waxaa muuqata inay markaas ay doonayaan dariiqaas inay maraan. Codayntii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo dhan yahay, waxaynu xasuusanaa wadamada badankoodu inay taageero Falastiin inay xor noqoto, madax bannaanaato, sida keliya oo ammaan lagu heli karo, loo wada noolaan karana ay tahay markaas in arrintan lasoo afjaray. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Maxamed iyo daawadayaal, hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu sheegay ayaa ahaa hadal taariikhda galay. Waxa uuna yidhi Israa'iil ammaankeedu wuxuu ku gowracan yahay in markaas Falastiin loo qoonsado, Falastiinna iyadu uma haysan karto, ayuu yidhi, rahmad oo marka ayada in loo daba fadhiisto gobonnimada madax bannaanida shacabka reer Falastiin suurtagal maaha. Waxaa la soo gaaray xilligii laga garnaqi lahaa xornimadoonka iyo gobonnimadoonka shacabka reer Falastiin 50-kii sane Israa'iil markaas ee la yagleelay.
Maxamed, waxaynu arki doonaa wixii kusoo biiray, laakiin waxaa muuqata dibadbaxyadan inaysan joogsanaynin. Shaqala-aan baahsan ayaa ka jirta xilli Netanyahu labadii qodob ee hortabinta u lahaa ilaa iyo haatan uusan ku guuleysanin.
Mahadsaned, Cabdi Xaafid. Waxaa sidoo kale maantaan dhegeysanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan UK, ninka la yirahdo David Lammy, oo isagu warbaahinta la hadlay qeybaheeda kala duwan, inuu leeyahay wuxuu ku dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu inuu saxiixo qodobadan wadaxaajoodka, heshiiskaas u qaato, si dadka boqolka iyo dhowrka qofood ah ee weli ay haystaan Xamaas lagaga soo badbaadiyo, taas oo caro badanna ka dhalinaysa gudaha Israa'iiliyiinta. Waana sababta in badan oo tirada inta aa sheegtay ay iskugu soo baxeen dibadbaxyadaas ay kaga soo horjeedaan siyaasadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Soo lama oran karo Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu waa go'doon markii loo fiiriyo arrimihii siyaasadda dibadda, marka loo fiiriyo arrimihii gudaha? Qayb ka mid waxaa sheegtay legacy-ga ay ka tagaan inay tahay in wadamo dhowr ah oo aan hore u aqoonsaneyn Falastiiniinta iminka inay aqoonsadeen. Marka go'doon buu ku jiraa, soo laisma oran karo Benjamin Netanyahu?
Maxamed, Netanyahu wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa kasoo horjeestay. Waxaa hadda ka hor hadlay ninka la yidhaahdo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Halevi ninka la yidhaahdo, oo yiri waxa aad dadka u sheegaysaan waxa ay ka dhigan tahay total victory, guul dhammaystiran ayaan Gaza ka gaaraynaa. Waa hadalhaynta Netanyahu iyo waxa uu ballan qaaday uusan weli ku guulaysanin ee uu yiri markaas waanu guulaysanaynaa. Wuxuu yiri waxay ka dhigan tahay dadka oo indhaha ciid loogaga sayriyo. Waxaan suurtagelinayaa dadka u sheegaysaan, ayuu leeyahay. Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa u sheegay Knessetka ama baarlamaanka qeybta arrimaha dibadda qaabilsan 2 wiig ka hor oo uu yiri arrintaas waa dhalanteed. Marka waxaa muuqata IDF ama ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka fikrad duwan yihiin Netanyahu, laakiin haddana waa askar oo amarkii la siiyay ayay ku gowracan yihiin. Laakiin Netanyahu waxaa ku haray koox xagjir ah oo markaa asaga laftigiisa haysata, oo haddii uu ka weecdo dariiqa iyagoo ay rabaan, sida Ben Gvir iyo weliba wasiirka maaliyadda Smotrich, ay doonayaan in markaas dagaalkan uusan joogsanin, hawshaanu ay sii socoto, ayna u arkaan waxa la yidhaahdo in la yegleelo waxay ugu yeereen, waase iyagoo hadalka u dhigeen, Greater Israel, Israa'iilta ballaaran oo markaas ilaa Gaza gaaraysa iyo webiga jiinkiisa iyo inta Israa'iil horey u deganaydba. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu ka hor yimaado, waxaa la istaajinayaa maxkamad. 7-dii bishii Oktoobar wixii dhacay ayaa isaga loo haystaa iyo in ammaanka Israa'iiliyiinta la sugi waayey. Horey waxaa jiray kaysas kale oo horey loogu haystay. Doorasho adag ayaa kusoo socota. Xilka inuu waayo, maxkamad la keeno iyo inuu dagaalku sii socdo oo uu kursiga kusii fadhiyo, uu habba uu markaa keeno isbaaro cusub, sida wararku ay sheegayaan. Waxaad moodaa inay tahay qofka keliya oo haatan arrintaas ka macaashi karayo isaga iyo yahay saaxiibadiis.
Aad aad u mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, isla dhulballaarsigaas aynu kasii qaadnay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay arrin uu si toosa uu ula hadlayay Israa'iiliyiinta weliba dunida Muslimiinta. Wuxuu maalinimadii Sabtida uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la sameeyo isbahaysi, waa siduu hadalku dhigay, isbahaysigaas oo uu sheegay in ujeeddadu ay tahay inay ku midaysan yihiin wadamada Muslimiinta ah, ay ujeeddaduna ay tahay in lagaga hortago khatarta dhulballaarsiga Israa'iiliyiinta. Cabdi Xaafid, hadalka madaxweynaha dalka Turkiga Mr Erdogan ayaa imaanaya toddobaadkan, sidaynu ognahay, ciidamada Israa'iiliyiintu inay dileen gabar haysata dhalashada wadamada Turkiga iyo Maraykanka, gabadhaasoo da'deedu ay ahayd 26 sano jir, balse asal ahaan kasoo jeeda waddanka Turkiga. Taa laftirkeeda waxyaabaha isaga sii riixay oo caradan iyo siduu u hadla ka keenay waa la oran karaa. Gabadha markii ay dileen ciidamada Israa'iiliyiintu, sidaad ogeed, asal ahaan kasoo jeeda Turkida, ciidamada Israa'iiliyiintu markay dilayeen waxay iyadoo ka qayb qaadanaysay banaanbax ka dhacayay dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, halkaasoo lagaga soo horjeedo banaanbaxun ujeedadiisu ahayd dhulboobka Israa'iiliyiinta in lagaga soo horjeedo iyo dhismayaasha sharci darrada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan gudaha dhulka reer Falastiin, in muddaana ay kasoo wadeen sanado badan. Waxaa xusid mudan marka, Cabdixaafid, oo madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay sidoo kale in waddada keliya, buu yiri, ee lagu joojin karo Israa'iiliyiinta iyo jaahilnimadooda iyo gardaradooda iyo falalkooda argagixisanimo, buu yiri, in ay tahay oo keliya in la helo oo la abuuro isbahaysi ay ku midaysan yihiin wadamada Muslimiinta ee gobolka. Marka wuxuu leeyahay si lagaga hortago arrintan dhulballaarsiga iyo jaahilnimadii, argagixisanimadii, falalka ay wadaan Israa'iiliyiintu, waa waddada keliya. Wuxuu sidoo kale Erdogan uu xusay Cabdixaafid, in dhowaanahanba ay dowladda Turkigu ay xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya qaar ka mid a wadamada gobolka. Iminka sawirkeenu arkeyno waa dhowaanahan magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga, waxaa tegay madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi, madaxweynaha Masaarida, oo Erdogan ay ku kulmeen halkaas, iyadoo qodobada ay ka hadleen ay ka mid ahaayeen arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimo kaloo markaas saameyn ku yeelanaya siyaasadda maanta. Marka wuxuu leeyahay annaga oo Turkiya, Erdogan wuxuu leeyahay, annaga oo Turkiya waxaynu sii xoojinaynaa xiriirka nagala dhexeeya wadamada gobolka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, oo uu tusaale usoo qaatay waddanka Masar, sidoo kalena uu waddanka Syria uu ku dhuftay carabka. Toddobaadkan wuxuu kaluu sheegay intii Ankara ay joogeen in uu casuumitaan u fidinayo madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad, si markaa loo sii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Turkida iyo Syriyaanka. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ujeedadu ay tahay sidii lagaga hortegi lahaa khatartaas uu ku tilmaamay iyo falalka argagixisinimo ee Israa'iiliyiinta iyo dhulbalaarsigaas. Cabdixaafid, waxaa xusid mudan madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu sheegay inay ka go'an tahay in wadamada Muslimiinta uu kala shaqeeyo sidii lagaga hortegi lahaa dhulbalaarsiga sharci darrada Israa'iiliyiinta, oo ay hore ugu qaateen, buu yiri, dhulka Falastiiniyiinta, haddana ay kusii socdaan dhul kale oo uu leeyahay waxaa ka mid a wadamada ay kusii socdaan sida Lebnaan, Syria oo ay already ka haysteen buurahii Golanka, iminkana ay kusii ballaarsanayaan buu leeyahay, waana sidoo hadalka u dhigay Erdogan. Laakiin arrintaa waxaa si carale kaga jawaabay, Cabdixaafid, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Israeli Katz, ayaa wuxuu ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu yahay hadal ku salaysan been, islamarkaana khatar ku ah amniga gobolka, ahna hadal hurinaya colaad hor leh oo gobolka ka dhalata. Wuxuuna wasiirku intaas raaciyay in madaxweyne Erdogan uu mar walba la shaqeeyo dowladda Iiraan, oo uu ku tilmaamay inay tahay dowlad argagixisa oo mar walba ka shaqeysa xasilooni darrada gobolka, uuna Erdogan ku guuldarraystaba yiri inuu la shaqeeyo wadamada Carabta ee gobolka. Marka Israa'iiliyiinta laftirkoodu waxay leeyihiin, saaxiib, waxaad sheegaysid waxay hurinaysaa colaad, laakiin asaguna wuxuu leeyahay waddada keliya linku joojin karo iyo falalka argagixisinimo iyo dhulballaarsiga aad wadiin iyo dhulka sharci darrada waa in wadamada Islaamku ay midoobaan. Su'aalo badan baa halka ka imaan kara, Cabdixaafid.
Maxamed, si qurux badan baa u dhigtay. Haddii aynu eegno Erdogan hadalkiisa iyo waaqica dhabta ee dhulka yaalla, xaqiiqatan waxaynu dhihi karnaa waa kaafiyo kala dheeri. Wadamada Muslimiinta ee gobolka markuu yidhaahdo wadamada Muslimiinta gobolku heshiisna ma ahan, isku aragtina dagaalka Gaza kama ahan. Tusaalaan ku siinaya, Jord hadda wuxuu la taagan yahay Alsisi. Alsisi Maraykanka ayaa macaawino siiya, taageero Israa'iil iyo Maraykanka waxa ka dhexeeya waad og tahay. Dhinaca kale halkaas ayuu dayn marayaa. Sisi waa nin markaas xaaladiisu ay aad u adag tahay, xilli Masar xaalad adag oo dhaqaale ay wajahaysa, deyn badanna lagu leeyahay. Nin awood u leh inuu Turki la midoobo oo siyaasad ahaan Turki kula midoobo, Israa'iil looga soo horjeedo ma ahan. Haddaad siyaasadda Carabta si fiican iyo dadka falanqeeya u dhuxdid, waxay leeyihiin qadiyadda Falastiin markay timaado inuu hadallo Israa'iil ka dhan yidhaahdo oo markaas uu doonayo inuu ku damiyo nimankan Akhwaan Muslimiinka la yidhaahdo oo Masar ka jira iyo waddamo fara badan oo kale, Erdogan laftigiisu uu ka mid yahay, inuu ku damiyo ayuu doonayaa. Erdogan fariintan uu dirayo leeyahay wadamo Islaam ayaan u baahanahay midooba inaan dhisano, ayada laftigeedu waa mid lagu daminaya shacabka ree dalka Turkiga, ma ahan arrin dibadda u socota. Haddaad eegtid Jordan oo dhinaca kale ka xigta Gaza ka xigta, Jordan waa la biilaa, tilaabo ma qaadi karto. Labadaa halkaa iska dhig. Syria ayaa kuu soo hartay. Syria 2 wiig ka hor iyo 3 wiig maaqa waxay ahayd, Bashaar al Asad waxa uu yidhi kulankii anigii Dayib Rajab Erdogan waxaba yaraatee miro uu dhalay ma jirto. Haddana wuu soo xiganaya, wuxuu leeyahay heshiis baanu saxiixanayna, isku dhawaanaynaa. Lebnaan ma xisaabsan kara asagu. Lebnaan iyo Yemen waxay ka amar qaataan meesha la yidhaahdo Iiraan ayay ka amar qaataan. Gabagabadii, Maxamed, Sacuudiga iyo waxaa kuu soo haray Khadar iyo Imaaraadka. Imaaraadka iyo Erdogan la isma tusi kara siyaasad ahaan. Sacuudigu meelo badan ayuu lugaha kula jiraa xaqiiqatan. Israa'iil waxa uu doonayaa inuu la saxiixdo, inuu ictiraafo ayuu doonayaa oo heshiis la saxiixdo. Maraykanka waxa uu ka rabaa inay markaas garanto oo ay ka noqdaan in Sacuudiga Iiraan laga waardiyeeyo. Sacuudiguna marnaba arrintaas dooni maayo inuu fashilo. Dad fara badan oo Israa'iiliyiin oo milyaneero ah ayaa doonaya Sacuudiga inay maal gashtaan meeshan cusub ee la dhisayo 2035 maaqa hadda waxay waxa loo bixiyey uu dhisayo Maxamed bin Salmaan. Arrintaa dooni maayo inuu iska ciideeyo. Imaaraadkuna waa ka Khadar, Turki iyo waxay u dhaxaysaa iyo Masar iyo meesha la yidhaahdo iyo Sacuudiga ayay u dhaxaysaa. Inkastoo aysan aad Sacuudiga isugu fiicnayn, haddana meelahaas ayay udhexaysaa. Siyaasadeedu waa mid qabow Oo cid badan isku dhex wada, waxayna u janjeertaa ayaa leeyahay dhinaca Maraykanka. Marka Erdogan cidda uu la heshiinayo waayo. Gabagabadii, Maxamed, iga raallihow, wuxuu ku jiraa NATO, saa ogtahay, waa dowladda labaad ee ugu tunka weyn. Waxa uuna doonayaa inuu haatan BRICS ku biiro. BRICS haddii uu ku biiro, NATO sirteedii iyo siyaasadeedii Ruushka iyo waxay gacanta u geli kartaa ayaa leeyahay Shiinaha. Sidaas awgeed labada inuu mid u biiro ayay noqonaysaa. Haddii uu NATO ka baxo, khasaaro fara badan oo dhaqaale ayaa soo gaaraya xilli liirada ee dalka Turkigu afka ay ciidda gashatay. Laakiin haddii Erdogan ay dhab ka tahay in uu Israa'iil uu wax ka qabto waxa ay ka dhigayso marinka Gaza, khasabadaha shidaalka qaadaha gurigiisa iyo dhulkiisa hoos mara oo Israa'iil taga, muxuu wax uga qaban waaya ayaa leeyahay. Marka fariintaanu waxa weeye fartiin dadka lagu dejinayo shacabka reer Turki, ma aha mid muslimiin iyo midow laga talinayo, laakiin waa wishful thinking. Soo dhawo.
Waayahay, weliba waxaa xusid mudan isaga marka laga soo tago in wadamadan kale dhammaantood ayba xiriir hoose iyo mid toosaba qaarkooda la leeyihiin. Waxaan ognahay Baxrayn xiriirka Israa'iiliinta ay la leeyihiin. Waxaan ognahay xiriirka Imaaraadku ay tooska ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta. Morocco oo qaaradda Afrika ku taalla xiriirka ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta. Marka laftirkooda waxaa u muuqda wadamada uu rabo sida fikir ahaan uu sheegay in la mideeyo, hadday dhab ka tahay iyo haddii sidaa sheegtaba aysan suurtagelaynin oo lagu daminayo, sida dadka u dhunduleela siyaasadda Turkiga ay sheegayaan ama ay tilmaami karaanba, lagu daminayo in dadkii aysan bannaan bixin, dhibaatooyin halkaa ka imaan. Weli waxaa macquul gal ahayn in wadamadaanu rabo inuu isku keeno qaarkood bay xiriir toosa la leeyihiin Israa'iiliyiinta. Arrinta kale oo xusida mudan waxaa ka mid ah Masaaridu iridday ka xiratay Gaza dadkii ka soo qaxay oo go'doon bay ku yihiin oo iridda xataa umaysa furin sababo jira iyo arrimo jiraba. Marka
Maxamedo, arrintaas muhiim aan kaa dhex galo. Haddii Qasda albaabka laga furo, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan dib dambe usoo noqonaynin. Arrin taariikhi ayaa jirtay naqbadii hore ee horey u dhacday markii Israa'iil la yegleelayey, dadkii la barakiciyey oo 700,000 kor u dhaafay ilaa hadda guryahoodii dib ugama soo noqon. Qaar baa mafaatiixdoodii haysta oo aan weli soo noqonin.
Way jirtaa, laakiin ogow, dadkii dhaawac xataa waa la caawin waayey. Waa og tahay oo dee hadda dagaalku wuxuu sii gelayaa 12 bilood. Marka dhan kasta marka laga fiiriyo, waa dagaal dhinacyo badan ka socda oo aad u moodid in run ahaantii nasiib darrada ugu weyn ay ka mid tahay in dadka lagu daawanayo. Xaqiiqadana waxay tahay magaalada Gaza dhibaatada ka jirta oo caalamku ay u jeedaan, Masaarina kuma filna, Turkiguna kuma filna. Keliya waxaanu dhihi karnaa Allah u fududay reer Gaza.
Reer Gaza waxay wajahayaan xaalad aad iyo aad u adag oo aan lasoo koobi karinin: dhaawaca, dhimashada, gaajada, caruurta yararka. Ee dhakhtar maalin dhoweyd la hadlay Aljaziira wuxuu sheegay 80% dadka uu daaweeyey caruur yaryar ayay ahaayeen, lugaha la gooyey, qaar gacmaha la gooyey, qaar dhaawacyo kala duwan wajahaya. Waxaana muuqata caalamku inuu daawanayo, uusan weli pressure dhaba uusan saarin Maraykanku Israa'iil. Haddii uu pressure saari lahaana, halkan arrintu sooma gaari lahayn. 1982-kii markii Labnaan iyo ay dirareen Israa'iil, dagaalkii Sharon uu garwadeenka ka ahaa, dad fara badan oo reer Falastiiniyiina lagu laayay oo barakacay, 20 daqiiqa gudaheed ayuu Maraykanku ku joojiyey dagaalkaas, Sharoonna uu kaga soo baxay. Si kale haddaanu dhigno, Biden haddii uu berrita yidhaahdo hubna ku siin maayo, colaadda aan wadidna raalli kama yahay, dhaqaalana kuma siinayo, siyaasadahaana kuma taageerayo, Netanyahu wuxuu ku khasban yahay ayaa laleeyahay inuu dagaalka joojiyo. Taas haddaysan imaanin ee 20 bilyan oo huwa miiska loo saaray, nabad baanu rabnaa iyo wadaxaajood baan ka shaqaynaynaa, iyo ficilka Maraykanku waxaa moodaa inay ismaran habaabsan yihiin, aysan islahayn.
Aad aad u mahadsan tahay. Sida caadiyanba aynu u falanqeyno hadba wararka markaas maalinlaha ee barnaamijkeena Wararka Maanta, oo aan si wada jir usoo diyaarinay ani Cabdixaafid, islamarkaana aynu daawadaasha ugu daadihino oad kala socotiin bogaggeena ku leenahay barta internetka Elays Media iyo Brit Somali TV, meel walba dunida ka joogtiin, oon kaga mahad celinayna waqtigiina qaaligaa sidaad noogu soo biirteen, fariimaha iyo fikradaha aad noogu soo dirtiin mar walba. Qaybaha hoose shashada barnaamijkana aad ka arki kartiin meelaha nagala soo xiriiro. Cabdixaafid, dhankayga way ka dhan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyadan ay ahaadaan kuwo sii socda, islamarkaana daawadayaashu ay nagu soo biiraan.
Aad iyo aad baan, Maxamed, kaaga mahad celinaynaa. In badan hawsha adaa isku soo dubaraday, abaalkaaga lama gudi karo. Daawadayaal, habeen iyo maalin aan idiin shaqeyno oo caalamka waxa ka jira iyo wararka daaha dabadiisa aan idiin soo xuraamino oo wakti iyo juhdi gelina ayaa naga go'an. Idinkuna daawashadiina iyo fikirkiina iyo commentkiina hoos noogu reeba. Hana iloobinin inaad channelka subscribe saartaan Ilays Media si aynu u ballaarano, ummad fara badan oo Soomaaliya u gaarno. Saaxiibadiina la wadaago. Waana mahadsantii.
Aad aad u mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenna. Aniga iyo guud ahaan iyo Cabdixaafid iyo bahda barnaamijka, meel baad joogtiin, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.